Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed oo kaashanaysa hay'adda ARDO ayaa soo qabanqaabisay kulankan looga hadlayey arrimaha biyaha, fayadhowrka iyo nadaafadda deegaanka. Kulanka oo ay kasoo qayb galeen dhammaan daneeyayaasha arrimahaasi ayaa waxaa si aada looga hadlay sidii la iskaga kaashan lahaa horumarinta adeegyada biyaha, nadaafadda iyo fayadhowrka deegaanka. Kulanka markii uu soo cidlaaday waxaa warfidyaanka la hadlay islamarkaasina u faahfaahiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay agaasimaha waaxda biyaha Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed, ahna kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda, Liibaan Aw Khaliif.
Magaalada Baydhabo, sidaad ujeedeen, waxaa noo furmay shir aanu kaga hadlaynay baahiyaha dhinacyada biyaha, nadaafadda iyo fayadhowrka degmada Baydhabo. Shirkan waxaanu ku casuumnay oo isugu yimid wasaaradaha caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, maamulka degmada Baydhabo, tiimka socda, sidoo kale qeybo ka mid ah hay'adaha nagala shaqeeya dhinacyada nadaafadda iyo fayadhowrka iyo biyahaba ka howlgalaya guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Shirkan ahmiyadda aanu ku saaraynay ama waxyaabaha aanu diiradda ku saaraynay in looga hadlo oo lagu falanqeeyo waxay ahayd oo aanu dabcan usoo qaban qaadanay maanta inuu kulankani ama isu imaantinkani uu dhaco baahiyaha ka jira degmada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ee la xiriira dhinacyada biyaha, nadaafadda iyo fayadhowrka, inaanu wixii caqabada ama baahiyaha ay markaas taagan aynu kusoo bandhigno. Sidoo kalena waxyaaba ahmiyadda nooleh ee aanu rabno in maaragtay si degdega looga jawaabo laftigoodana aan halkaas ku muujino. Cid walbo halkaan timid oo kamid ah partners ilaa 9 hay'adood gaaraya oo nagala shaqeeya dhinacyada biyaha iyo nadaafadda iyo fayadhowrka iyo wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, maamulka degmada iyo wasaaradda biyuhu waxay kusoo bandhigi doonaan baahiyaha ka jira. Halkaasna waxaan jeclaan doonaa inuu kasoo baxo haddii la yar ama jecelnahay xog iyo war dhammaystiran oo ah baahiyaha taagan ee halkaa lagu soo bandhigo, see wax uga qaban karnaa si degdega annagoo wada jirna. Sidoo kale ahmiyadda shirku waxay tahay inaan xoojino wada shaqeynta ka dhaxaysa dhinacyada ka wada shaqeynaya arrimaha WASH-ka la xiriira, oo dhammaan inta halkaan iskugu timid waxay qeyb ka yihiin hay'adihii nagala shaqeynayay iyo wasaaradihii dabcan iyo maamulkii degmada oo dhammaantood qeyb ka ah. Markaynu ka hadalno WASH in schools ama health facilitieska, siday yihiin xaaladahooda ama biyaha, baahiyaha dhinaca biyaha ka haysta laftigooda si looga dabooli lahaa, wax looga qaban lahaa.
Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Koonfur Galbeed ayaa maalmihii ugu dambeeyey magaalada Baydhabo ka wada wacyigelino ku aadan sidii loo horumarin lahaa adeegyada biyaha, nadaafadda iyo fayadhowrka deegaanka. Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.